Halkoo Baby Cash meelaan soo dhexbaxa ogadaa.
Team Lii Live Media ka buuxaan Baby Cash. Taayigolka nabad.
Aniga koley had diyaar uma ihmaano.
Sax. Markii argeysa
Marka waxaa markay ugu horeysa ah adigoo Lii Live Media ku arko, waxaan arkay adoo Dayaxdan saamo jafta horta. Markasta waa xanaaqi jiray.
Aan soo xasuusin.
Marka caasid waa xanaaqi jiray, waxaan dhihi jiray wiilkan horta maxaa ku malinaa, mataqaanaa inaa baadiyo joogtada umalinaa, jeher johor inaa taa umalinaa.
Dadkan say imleeyahay.
Haa, adoo wiilal gadaashaada taagan oo kaamirada saan u haysatid miyaa moobeelka. Markaasaa waxaan dhihi jiray wiilkan muxuu ka rabaa ninkan?
Markaa soo korqeyliyay.
Markaan ku arko horta, markaan ku arko adiga dhan baloogaan kugu qaba jiray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaanba kusoo dhawaada Lii Life Media iyo koleydi channel walba aad iga daawanaysaanba kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Xamdi Xabuuba amaba Xamdi Shariif Nuur. Waxaan samaystay channel cusub oo la magac baxay Wadajir Media Show. Dhawaantanba aad daawanayseen. Waxaan idinkaga codsanayaa Wadajir Media Show meel walba aad iga daawanaysaan inaad kusoo dhawaataan, subscribe aad ii saartaan, share-ta, soo like, saad ula socotaan Xabuuba. Haddaad meelo badan ka arki jirtay, insha Allah hadda waxaad ka arki doontaa oo keliya waxay tahay Wadajir Media Show, oo insha Allah video qurux badan aan idin soo bandhigi doono, waxyaabo idin cajiib keliya ayaan idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Isla soconno sidaa iyo waxaan idin leenahay subscribe, like and share aan leeyahay. Okay, bye bye.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ku joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan maanta marti sharaf leh aan kusoo dhaweyn doono hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaan joogto walaasheen Xaawo Degan, gabadh la yiraahdo oo naga soo booqatay maanta. Hee, intee waay?
Howl Wadaag.
Geed Howlwadaag.
Ya?
Shanta geed, xaafadda Shanta Geed.
Shanta Geed oo maqli jirle.
Shan geed ma ku taal maa caabdiin?
Saas iyadoo la dhahayn lay soo degmaan 9 sano ka horaa soo degnaa anaka shanta geed leen ku maqlay.
Xaawo Degan, kusoo dhawo channelka Lii Live Media. Waxaa kusoo dhaweynayo dhammaan tiimka Lii Live Media iyo weliba dadka hadda ku daawanayo oo taageerayaasheena ah oo mar walba annaga u hela inayna daawadaan. Kusoo dhawo channelkeena.
Waa ku dhawaaya.
Aad iyo aad. Bal ka waran dareenkaaga maanta in aad halkan nagu soo booqato? Adi ahaan sidee kula tahay, maxaas dareemaysaa?
Wallaahi dareenkeyga ma la soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Haa, inaan nii arka adiga oo ciilo ee Lii Live Media, asxaabtiisa, atooraa Xamar iyo kulli daawadayaasha Lii Live Media ku xiran.
Aad iyo aad.
In aragtaa jeceshahay.
Lii Life, Maanta waxaa nala joogta Xaawo Degan.
Haa. Horta waxaan dhihi lahay walaashay Xaawo Degan, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, channelkaaga waaye. Meeshaan waxaa lahaa channelka Lii Life Media, waa meel macnaha laisku jafo, laiska qasolsiiyo, riwaayada lagu jilo. Kuley waxaan dhihi lahay Xaawo Deganaa maanta martinoo ah barnaamijkeena oo noogu imaatay Walwadaag, gaaraan xaafadda Shanta Geed noogu imaatay.
Noogu imaatay.
Haa, mar walba ana waxaa iska dhigaa qoftan aniga imaatay, laakiin Xaawo Degan abaa soo dhawow. Dadkana daawanayo waxaan dhihi lahaa, gabdhahana daawanayo oo kaleeto, gabdho waa imaan karaan channelkeena, u furan yihiin, caadi waaye. Wax balbalan ma jiro.
Wiil waa imaan
Haa, wiil waa imaan karaa, isdhiini keliya.
Maanta maalinta martida waaye.
Haa, maanta maalinta martida waa Jimco waaye. Maanta Xaawo Deganaa marti eh. Xaawo abbaa, wixii noogu soo talgashay iyo wixii kaleetaba meeshaan noogu sheeg.
Waxba ma niigu soo talagalin, laakiin ininka inaan isoo booqdo oo nii arko aad iyo aad ugu faraxsanaa walaahi.
Maasha Allah.
Si fiican.
In badanaa raadinayay inaan ii arko oo niila kulmo.
Waa raadinays macnaha la kulankeena.
Haa, mar walba waa jeclaay.
Internetka macnaha.
Maanta saa usoo socdana alultrim waa kanaa adigoo liilaafici walaalkeyga ciilo aan ila fadhiya maana.
Waa soo daash, laakiin moota soo saarnay daay.
Haa wallaahi.
Mooto.
Soo dhacday.
Waxaas dhan haalaha ininka nii arka waaba ku qanacsanaa maana.
Maasha Allah.
Macnaha hadda caawa waa faraxsan tahay.
Haa wallaahi, dareenkay Ma u maleeyahay inaa casha kar mu halan tahay.
Cashda ma cunaysaa farax?
Aad iyo aad, maasha Allah. Xaawo Degan, waxaa ku leenahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale, mar badan weliba aan soo koobmayno, soo dhawow. Waxa waaye meeshaan waxay u furan tahay dadka annagana jecel. Waxa waaye intaan waxaa kusoo gaarnay dadkaana daawanayo waaye, adna waa kamid tahay. Run ahaantii si qaasaan maanta kuusoo dhaweynaynaa. Qof walboo jecel inuuna soo booqdo, inuu noo imaado, Meeshaan waxa waaye lama kala xigaan, alla lama kala xanaaqaan maya, lama kala xigaan.
Oo imaan karaa.
Idinkana waa idin furan tahay, annagana waa noo furan tahay. Waxaa ku weydiinaa, maxaa kula yaabka badnaa inta channelka Lii Live Media aa fiirsanaysay? Wax kula yaab badnaa oo aa ka aragtay meeshaan ma jirtaa?
Wallaahi wax badanaa arkaa.
Wax oo si qaas ah usoo xasuustid ama Lii Live wax jafaayo ama riwaayad kale?
Ninkan jafoogiisa wax lasoo koobi kara maba ahanbo. Wallaahi wax la koobi kara maaha.
Mar aa isdhahda kan maxaa waay dabaalka muxuu dadka u jafaa ma dhaha madowgan?
Waxay u jiri weyse maalintaadi marka iigu horeysa aan arkayay, hadda ma ahayn. Markaas aniga mobile weynaa haystay.
Sax, hadda ma haysta.
Mobilka hadda waa iga maalin, hadda ugu yaraan 5 bilood camal mobile dhan ma haysto, mobile islaameed len iga fiirsadaa.
Halkoo Baby Cash meelaan soo dhexbaxa ogadaa.
Team Lii Life Media ka buuxaan Baby Cash. Raayigolka nabad.
Aniga kolley had diyaar uma ihmaano.
Sax. Markii
Marka waxaa markay ugu horeysa ah adigoo Lii Life Media ku arko, waxaan arkay adoo Dayaxdan samu jafta horta. Markasta waa xanaaqi jiray.
Aan soo xasuusin.
Marka caasid waa xanaaqi jiray, waxaan dhihi jiray wiilkan horta maxaa ku malinaa mataqaanaa inaa baadiye joogtada umalinaa, jeher johor inaa taa umalinaa.
Dadkan say imleeyahay.
Haa, adoo wiilal gadaashaada taagan oo kaamirada saan u haysatid miyaa mobeelka. Markaasaa waxaan dhihi jiray wiilkan muxuu ka rabaa ninkan?
Markaa soo korqeyliyay.
Markaan ku arko horta, markaan ku arko adiga dhan baloogaan kugu qaba jiray.
Maxay u jeclaatay?
Gadaalahan dambo, laakiin hadda waxaa dareemaa inaa loofkuga ah adiga iyo walaalkeyga Ciilow Atooro Baadima laamasa Xamar Atooro Xamar.
Gal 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 jabooga.
Atoore Xamar inaa nii arka kulligiin waa ku faraxsanaa maanta.
Meesha horta qofkii soo gala jabooliya had iyo waa bilaay. Atooraha camri dhowsa atooraha baadi.
Ah, wallaahi marka ugu horeysa midaasaa ila yaab badneed.
Taas waa kuliyaa badneed, waana ninkan waa ku dhibsatay.
Haa.
Marka ma jirtaa mar adi aa isdhahday wallaahi oo barnaamij kugu socday ama Lii Life ha wado ama riwaayad ha ahaato, barnaamij si gaar ah oo kugu socdo, fanaan la jafa ha ahaato, isdhays alele kan waa ku saxan yahay inoo waxaan jafo?
Zaaid. Horta aniga fanaaniinta Soomaaliya kulli waa wada jeclahay. Wixii maanta inacban iyo wixii jecel kulli waa wada jeclahay, laakiin meesha marba hadday jafo imaado cid asxaan isku suubinaysa malamaana seedaha iska jafaa.
Sax.
Ah, taasna waa ku raacsana.
Hadda hal fanaan noo jaf, hadda hal fanaan.
Hal fanaan aniga kulli waa jeclahay, maxaa jafaa, maxaa iska diinaa?
Maya, adi hadda
Hay hay hay, fanaan haddaa fanaan jafeynin, labadeena wax hal soo qabo, labadeena mid soo qabo.
Oo labadeen
Labadeena mid boor ka jab.
Labadiin maxaa ni jafaa?
Meeshaan jafowga horta aan kuu sheego, meeshaan jafowga caadi oo kale.
Ah, waa ogaa inuu caadi ka yahay, hadduu maanta caadi ka ahaan lahayn.
Maba imaan leen.
Meesha og tahay xaafadda Howlwadaag waa taqaanaa, mooto inaa kasoo qabsad walaalkeyga Lilef way arkay mooto xataa inaa nin isku haysan laba doolar iyo bar oo iga tuurtay asaan.
Isku wareegteen laba doolar. Bajaaj lee tuugaatiin gabartan waa gaadeen.
Maanta waa igaadeen bajaajle, adduunka u nacbanaay, qaraxan ummad ku dhacoy, Allah ku riday iikan khaasatan nin, wallahi khaasatan ninka maanta isoo khayaani mahano ha dhinta kaasa dooraba shaqa kumali.
Kuwa kale iska
laakiin kuwa kale kulli waa jeclahay.
Laakiin hal midaa samaysano.
Fanaaniinta
Hal midaa samaysay. Waxaa dheeday gasho qoftaan
Haa, aniga calool jileec Hindiya ahay umaleynano.
gashay Gaayga madaxa $2 iyo bar oo gashay. Iyadana fiirna waa gelis markii tuurtay.
Lambar saraabkaan gelay.
Barkan. Marka dhib mana abaa ninka adaa u raaxaysay.
Ah, wallaahi waxaa ani isku dhigin mab iigu dhicinaan dhihi lahay.
Sax.
Waxa waaye dadka daacadnimada waa dhibe, haddii gasho aad dhahday as waxa is dhaha qoftaan waa ku dhigantaa kasta.
Haa, Aniga maskiina iska ahay.
Isxilqaana ku dhow saaxiib.
Waana caddaadani.
Howl wadaagaa ka tagaa, waxaan ka shaqeeyaa, maxaa la dhihi jiray, gubtaan ka shaqeeyaa. Cunug saqiiraan ka tagay, cunug saqiir oo maanta oo 2 sano inaa naaskeyga siiyey oo u baahnahay, 1 sano iyo 8 bilood asoo jiraan ka haajiray. Halahaas inaa asiga usoo shaqeeyo.
Qabatid lahaa.
Waayo aabihiis wax maanta kama oga. Ani asi maalintii aan kala tageyni ka hortiis wax ma isii jirnaani, maalinta aan kala tageyni aan igu dambeysay.
Dhib malaa, waa la khayr.
Cunuga inaan u shaqeeyo marka ilaa oo nin weyn ka noqonayo.
Miskiinkaas oo lahaa, cunugaas oo lahaa.
Horta Ciilow, waxaan dhihi lahay intaan warkan uu sii dheeraanin, waxaan dhihi lahay dadka nagana daawanaya channelkeena, waxaa rabaa in la wadaago madaxdeena iyo guddoomiyaheena Jamaal Naasir. Hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Jarmalka. Waxaana ka xanuunsan aabihiisa. Kuley an waxaan dhihi lahay guddoomiye, aabaha Ilaaha kuu caafiyo. Dadka anagana nagu xiran waxaan dhihi lahay guddoomiyaheena inuu ugu duceeyo inuu aabihiis Ilaahay caafimaad u siiyo.
Inta xanuunsan.
Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Haddana wuxuu ku sugan yahay guddoomiyaheena Jamaal Naasir ee dalka Jarmalka. Guddoomiye, waa ku salaamay adiga, aabahaaga iyo walaashii Xaawo Degan iyo Ciilo. Maxaa leedahay guddoomiyaheena?
Wallaahi gadoomiyihiina waxaan leeyahay, gadoomiyihiina kolley anigana gadoomiyahayga lewa.
Ha, gudoomiyahaaga leewaay.
Gadoomiyahayga lewa, had kadibna inuu noqdo waaba jeclahay maano.
Ha, gudoomiyaha.
Si ahaana insha Allah.
Koley gudoomiyaha hadduu ku daawanaa wuuna ku arkuyaa.
Gadoomiyaheena qaaliga ah, Ilaahay aabihiisa Ilaahay caafimaad u siiyo.
Caafimaad ha u siiyo, aabihiisa.
Intii muslim oo jiran Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ilaah Ikana.
Intii dhimatayna Ilaah ha u naxariisto.
Ha, idinka
Intii noolne cumri dheer oo cibaado leh oo Alla ogyahay anaka ogeyn Ilaahna gaarsiiyo.
Hay naftirka rabtaa cumrigaas dheer.
Haa, maxaa uraa wiilkeyga, wiilko dhali, wiilko sii dhalina arkaa rabaa maalinta sheekada si dheer, sheekada si dheer waan shaqaysahaa, iyada maa dhib leh, waxa alla wixii laga shaqaysta maba la waayo maano.
Okay. Hadda waxaan weydiinaa Xaaway, YouTube leej Xamar waxaa samaysan dhowr YouTube aa samaysan, kee jeceshahay hadda maanta oo in aad daawatid iyo inaad u tagtid, kee jeceshahay?
Inaad shaqaystaa diyaar waa. Aniga horta ninka aan ogahay waa u tagi karaa ma dhahay.
Laakiin waa jeceshahay.
Oo maanta hadda generalkan hadda aan daawanayo asigoo ii jeedaa koley.
Aw CK waa miya?
CK waaye iyo Ah, waa salaami walaalkay qaaliga CK.
Hambale CK oo kusalaanay.
CK asna waa jeclahay, walaalkay qaaliga waa arki karaa maanta, waa arkaa sida aan u arkay Lilaf iyo Ismaaciil.
Lii Life. Ah, maalintaas Xamare maaha.
Ismaaciil.
Maalino imaana waa ogahay, maalinto imaada kuley waa is arkaynaa.
Insha Allah.
Asigaa jeclahay oo sida adiga maanta aan ku taageero kale asna u taageeraa, aad iyo aadan u salaamaa, iyo wiilka kale oo la dhahayo Dirisle.
Asna u Dirisle. Ah.
Haa, aad iyo aad waa taqaanaa, calooshii ma ogeed laakiin.
Ha, macnaha waa dareemaya wiil kale markaa tiri
Haa, labadaas bas iyo adiga Labadiina iyo asiga bas aan taageeraa, aana jeclaan saddexdiina bas.
Jiraa Dirisle.
Xamar, Muqdisho YouTube badanaa ka furan.
Waa ogahay inay ka furan yahay, aad iyo aad waa si fiican.
Maya, isbeddeshahay.
Maya. Maya.
Durdur ka waran.
Maya, maya, Durdur kama helo.
Barbaarta meediina?
Ha igu sheegin waxaas dhan.
Mataanaha ka online.
Hadday i fiirsanayaan iyo hadday iska daayaanbo, aniga kama helo.
Manigeele.
Saddexdaasaan ka helaa, CK iyo Lilaf Media iyo Idrisle.
Idrisle. Okay, ko hadda YouTube-ka hadda mataanaha laa jira makeesha?
Saddexdaasaan taageeraa. Ah, ah, horta ma arkin.
Sax.
Laakiin ma ka helaani xaaw ahaanteed waaya.
Ha, ma ka heshid.
Xaawo Degan.
Jeedi bugo weli laga helo.
Ah, maya, maya, maniga heli ani.
Kaftan iyo qosol iyo qaraaxa iyo baashaal soo dhaweyn intaba.
Inta way jirtaa.
Kadib waxaan joognaa gabagabada barnaamijka. Hadduu Ilaah yiraahdo waa soo gabagabeyn doonaa. Xaawo Deganahay, ugu dambeyn dadku daawanaya maxaa leedahay?
Horta dadka i daawanayo kulli, inta muslimiin ah meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, kulli waa wada salaamaa, waa wada jeclaa, walaalihii qaaliga waaye.
Wixii dhacay.
Ha, kaftan waa yeelan.
Kulli ani waa wada jeclaa walaalihii.
Waa iska
Meeshan dadkan hadda waxay barteen inay dhahaan qabiil hebel waaye saama. Aniga Boon, Shiidle, Shaweele, Jileec, adduunka kulli waxa ku nool dhan waa wada jeclaa ani. Walaalihii waa, laakiin inta aan sas aan u wada jeclahoo kale aan maanta hal qof u nacbanaa ani.
Anoo sheegin, anoo sheegin.
Halka ma sheegay, laakiin adduunyada intaan ku noolahay halkas qof waa maanta halkii qof oo aniga aan banaanka isoo istaajiyey.
Ha, sheegin bas ka gabka. Waa islaami karaa.
Halkas qofne inaan jeclaado horta.
Waa islaami kartaa.
Inaan jeclaado ma laga yaabo halkaas.
Mar kale.
Nin maaha, laakiin naag waaye.
Okay,
Meesheedaan ku salaamaa.
Okay, horta Xaawada Degan walaasheeda aad iyo aad ay u mahadsan tahay maadaama ay channelka maanta noogu imaatay oo qaraaxaysanay, waxayna ka hadlaysay waxyaalaha iyada ay haysato, haana u bixina macnaha markii dhehaysa qabiil qabiil waxaas macnaha waa wax caadi ah.
Ee ma huwa qabiil qabiil, ani ma jeceli, kulli walaalaheyga waa maano.
Kulli walaalo way tiri.
Kulli walaalaheyga waa ani.
Kuley waxaan dhihi lahay Xaabo abbaay kusoo dhawow channelka mar kale.
Wallahi.
Taageerayaashan waxaan dhihi lahay idinkana Xaabo soo dhaweeya faniskeena, commentiga xaggiina.
Taageerayaasha markay arkaan inay iga gal orodaana magacabsaa.
Ma kusoo dhaweynayan, maasha Allah.
Ordi karo adaa qof fan oo jirto.
Jafoo ku dheeraysaa bas, waa jafoogaas.
Adaa kursigaan lagu fadhiisinaa wax.
Wallaahi inaan imaado ani waa jeclaa, waana imaanaa, waan imaan doonaa.
Insha Allah.
Gabagabada barnaamijka joognaa, si kastay ahaata waa kumahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Meel walba adduunka aad ka joogtay waxaa idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.